Nin fiican oo taqi oo saalixa ayaa Ilaahay wuxuu ku arsaaqay laba ubada oo kala ah inan iyo inan. Inankiisa ayaa wuxuu kula taliyey in uu marka uu guursanayo uu maaragtay xusnul ikhtiyaar sameeyo, uu si fiican u doorto oo uu gabadh fiican doorto. Inankiisii ayaa waxa uu qalbigiisii ku calaqmay oo uu jeclaaday ama uu doonay gabadh ay meel ka wada shaqeeyaan, ay meesha ka wada shaqaynayeen. Dabeetana gabadhu waxa ay ku qancisay inanka in marka ay isguursadaan ay daaweynayso maxay tolay salaada, in ay noqoto qof fiican oo xadhigga Ilaahay haysta. Kadibna waxa ay ka dalbatay in uu kasoo dhex saaro guriga ninkaa xun ee hooyadeed qaba oo u xun hooyadeed iyo walaalaheedba. Isagiina waa uu naxariistay, guurkiina waa uu dhammaystiray, iyadoo maxay tolay aabihii iyo hooyadii ama inanka waalidkiisu aanay ogolayn. Waxa dhacday way isguursadeen labadii qof. Markii ay isguursadeen ayaa waxa dhacday waxa ay soo degeen dabaqa sare ee gurigii aabahood iyo hooyadood deganaayeen. Mar walba oo ay waqti la qaadanayaan ama ay la caweynayaan oo ama ay wax la cunayaan xaafadda ayaa waxa dhacday inantii uu ay inanka walaalaha ahaayeen ayaa waxay weyday fargal ay lahayd. Kadib waxay u sheegtay aabaheed, waxaanay u sheegtay inay ka shakisan tahay gabadhan walaalkeed qabo. Aabaheed baa canaantay oo ku yidhi xusnu dan suu danigu ma fiicna ama malaha xuni ma fiicna. Waxaanu xasuusiyey xadiiskii nebiga ahaa in maaragtay aan qofka wax xun laga malaysanin ilaa wax lagu arko. Waxa uu ku yidhi guriga ka raadi, waad heli doontaa fargalkaaga. Maalmo kadib ayaa waxaa dhacday inanta hooyadeed baa waxa ay weyday maxay tolay gacantii dahabka ahayd ee ay haysatay. Waxa ay cidna umay sheegina, way aamustay. Kadib waxaa dhacday aabbihiiba wuxuu waayey moobilkiisii. Waxaanu weydiiyey gabadhiisii inankiisii. Inankiisii baa ugu jawaabay, anigu ilaa intii aan guursaday moobilkaaga maba aragba. Kadib waxaa dhacday gabadhuna waxay tiri anna maan arag. Waxaanay u sheegtay inay iyaduna weyday gacan dahaba oo ay lahayd, inanteeduna ay weyday maxay tolay fargalkii ay fargalkeedii weyday bay xasuusisay, iyaduna inay maxay tolay weyday gacantii dahabka ahayd. Kadib odaygu wuxuu ku yidhi waa la heli doonaa. Waxaa dhacday odaygu wuxuu sameeyey, wuxuu ku rakibay qolkiisiibuu ku rakibay maxay tolay kamara khafiya ayuu ku rakibay qolkiisii si uu u ogaado waxaan dhacaya waxay yihiin. Waxa uu isugu yeedhay casuumad aqaaribtiisii iyo reerkiisii buu habeen casho u sameeyey. Waxaa dhacday markii la kala tegay ee la baxay ayaa odaygii waxa uu waayey lacag uu komadiinka guriga yaallo uu ku riday qolkiisa yaalla. Waxa uu sameeyey kamaradii buu dul tegay, wuu eegay, waxaa kasoo baxday in gabadhii inankiisu qabay ay xaday lacagta. Dabeetana subaxii inantiisii iyo gabadhiisii marka ay u baxeen shoobinka ee suuqa tageen ayuu u wacay gabadhii inankiisu qabay. Waxa uuna tusay maxay tolay wixii uu duubay ama ay kamaradu duubtay. Kadib gabadhii waa ay oyday, waxaana ka baqday inuu ninkeedu u sheego. Laakiin odaygu wuxuu ku yidhi oo uu xasuusiyey xadiiska nebiga ahaa, man satara musliman satarahu Allahu fi dunya waalaakhira. Laakiin wuxuu ku yidhi maxaa keenay inaad khaa'into amaanadii lagu dhiibay ama in amaanadii inaad khaa'into maxaa keenay? Waxay u sheegtay markii aad inankaagan soo guursaday odaygii hooyadii qabay ayaa hooyadii furay markuu ogaaday in masruufkii aan siin jiray markaan shaqaynayay uu ka go'i doono, hooyadiina way xanuunsanaysaa, 3 bilood kadibna waxay gelaysaa camaliyad. Sidaa darteed baan idin wixii aan qaatay ama aan idinka xaday waxaan doonayay intaan iibiyo aan hooyadii kaga bixiyo takaaliifta dhakhtarka. Kadib odaygii wuxuu ku yidhi ma yacni ma lacag xaaraan ayaad ka doonaysaa in aad caafimaad ku hesho? Waxaa dhacday odaygii wuu baxay, wuxuu tegey gurigii inanta hooyadeed buu tegey si uu soo hubiyo inay arrinkaa wax ka jiraan iyo in kale. Waxa uu arkay inay arrinkii run yahay, hooyadeedna ay inanta xanuunsanayso. Kadib waxa allaaliya wixii takaaliiftii dhakhtarka oo dhan isaga ayaa damaanad qaaday oo ka bixiyey. Gurigii markuu kusoo noqdayna waxa uu gabadhiisii u sheegay iyo inantiisii in waqti dheer oo deydiyey kadib intii ay maqnaayeen uu alaabtii helay. Inantiina Ilaahay bay u toobad keentay, khaatimo wanaagsanna way weydiisatay. Haddii aad ka heshay qisada oo ay ku cajabisay, fadlan waxaanu kaa codsanaynaa walaysa amran in aad subscribe saarto, like-ta aad saarto, share-ta aanad kala bakhaylin. Channelku waa channelkiinii, idinkun baanu idiin shaqeynaa, wax idiin soo gudbinaynaa, farxaddiinaanu ka shaqaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به.
إن الله كان سميعا بصيرا. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا.